Waxaa ugu weyne madaxweynuhu maanta Burco u imanaya waxa weeyaan inuu noo soo wareejiyey xisbigii Kulmiye oo aan maanta boqor lahayn, oo aan suldaan lahayn, oo aan xitaa tolkii awalba dooran jiray aan lahayn.
Safarkaa madaxweynaha waxaan u arkaa inaanu waxba soo kordhinayn.
Maxamed Kaahin waxaanu ku wareejinaya waa maqaarsaar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda safar ku yiman doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco oo telefishinka Star mikrofoonka lala dhex qaaday ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarka uu madaxweynuhu ku yiman doono magaalada Burco. Haddaba waa kuwan qaar ka mid oo shacabka magaalada Burco ka hadlay safarkaasi.
Waxaan u arkaa in dadweynaha reer Burco inaanay madaxweynaha safarkiisu inaan wax saamayna ku lahayn. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ama mudane Muuse Biixi, dalkii Laascaanood way tagtay, Booramana way guuxaysaa, halkanna jabhadaa ka samaysmay, dalkana adaa u madaxweyne ah. Waxaannu ku leenahay sharciyadda ku soo noqo oo talada dhegayso, nimanka isxilqaamaya ergooyinkaa dhegayso. Waxaannu ku leenahay jabhadaha samaysmay adiga aawadaabay u samaysmeen, sistamkay diidan yihiin. Shacbigu shacbiga ma diidana, waa sistam diid. Dadkuna sidaa Laascaanood ee Burcana goosan doontaa, Ceerigaabana way goosan, dalkuna wuu kala tegi. Adiguna meel aad madaxweyne ka noqoto jiri mayso.
Walaal, waxaan u arkaa inaanu safar muhiim oo important aanu hayno, waayo xaaladda dalkeenu aragnaa halkay marayso iyo dalku siduu u qasan yahay. Marka dadkan iyo ayaa iminka in la kala furto u baahan. Marka interest ma aha in shirka Kulmiyo u yimaado iyo jaamacad xadhiga laga jarayo iyo xaalad dalka jirta waynu aragnaa, isagaa markhaati ka ah. Marka waddanku dee xaalad buu galay, xaaladda waddanka inuu ka saaraa bay ahayd.
Waxa weeyaan anugu waxaan u arkaa safarkiisaasi inaanu dee bulshadii iyo dareenkeedii aanu waxba ka beddelaynin. Maanta xaaladda dalku jirana waa loo jeedaa. Waxa weeyaan inuu taa xalliyo oo uu tanaasulo ummadda ayaa laga sugayey, balse lagama sugaynin inuu kolba meel isku qaado oo dee uu safarro. Runtii maanta aan odhan karo dee kuwii hore unbay la mid yihiin, waxbaba kama duwana dee. Waxaan rajaynayey oo aan filayey oo ay bulshada reer Somaliland oo dhanna sugaysay in maanta madaxweynuhu uu xal u keeni doono xaaladaha dalka ka taagan, khilaafaadka siyaasadeed ee gaadhay in buur la fuulo. Waxaa ugu weyne madaxweynuhu maanta Burco u imanaya waxa weeyaan inuu noo soo wareejiyey xisbigii Kulmiye oo aan maanta boqor lahayn, oo aan suldaan lahayn, oo aan dhallinyaro lahayn, oo aan odayaal lahayn, oo aan xitaa tolkii awalba dooran jiray aan lahayn, oo aanay idinla soconin. Wuxuu noo soo wadaa xisbigii Kulmiye oo tubtii Udub qaaday, ninka lagu wareejinayaana bartii Cali Waran Cadduu taagan yahay.
Madaxweyne, muddadaadii way dhammaatay. Waxba ah Burco iyo Hargeysiyo Berberaha taltallaabin, cid kuu xiisa qabtaana ma jirto oo safarkaaga xiisaynaysa. Madaxweyne, waddanka doorasho ka qabo.
Annagu madaxweynaha ma soo dhaweyna kowdhe, dadkii oo dhan buu madaxa isku geliyay. Markaan ka soo horjeedna inuu Burco yimaado.
Madaxweyne waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay dalka waxaa ka jira nabadgelyo darraa ka jirta oo dalku xaaladiisu way iska waxaysan tahay. Markaa waxaanu leenahay dalka xal ku soo dabaal. Gobolkii Soolla waynu aragnaa maanta waxa ka dhacaya.
Safarkaa madaxweynaha waxaan u arkaa inaanu waxba soo kordhinayn, maadaama waddankay colaadi ka taagan tahay. Waa inuu waddanka nabad ugu baaqaa, nabad ku xalliya.
Laakiin waddanka wixii loo soo maray waa la garanayaa. Aabbayaal baa ku dhintay, dad baa ku dhintay. Maatada inaan la qaxin, dhibaatada in laynaga joojiyo, madaxweynaha inuu dadkan fahmo oo maxay haytooy uu dee kalsooni siiyo oo dhibaatada ina qabto.
Madaxweynuhu ku imanayo gobolka Togdheer inaan waxba soo kordhinayn, waayo dhe gobolka wax alaale wuxuu ku soo kordhiyey iyo wax alaale wuxuu intaa haystay waddanka kale ma jirto. Maxamed Kaahin waxaanu ku wareejinaya waa maqaarsaar.
Disana ah saad u aragtaa imaatinka madaxweynaha ee magaalada Burco? Waxaan u arkaa inay wax fiican tahay in magaaladiisi ay tahay, dee madaxweynuhu inuu dalkan ka mid tahay, Burco imana karo.
Waxaan u arkaa inaanu imaanin baan doonaynaa anagu. Diyaarna uma nihin inuu imaado, sababtay tahay saacadahan qalalaasuhu dhaceen, waxaan ku yidhi howlo oo dhan dhaceen, ayuu doonaya inuu dhahaa Burcaan imaanaya. Wuxuu soo kordhin maayo, faa'iido ogma jirto, khasaare mooyaane faa'iidana ogma jirto.
Waddanka madaxweynaha ilaa 6daas sano uu haysto xal siyaasi uu gaari waayey. Dagaal sukeeyaa socda, dagaal baa darfeeda Laascaanood ka socda. Weji lagu soo dhoweeyo muu dhigan. Saxaafadda wuxuu xidhayaa, waxaan ku idhi Gacan Libaax waa la galay, qaar kalena waxay gelayeen buurta Ceergaabo. Marka hadduu dalku sidan ku socdo, kalley waa dalku naga dumayaa. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay xilli xisbi la wareejiye maaha, xilli xisbi la isku sharaxana maaha. Waxaad ku soo dabaqdaa siyaasaddaada wanaag iyo isku tanaasul. Haddii kalena dee dalku wixii loo soo tiiriya tacabeelay cidlay ku dhammaanayaan baan ku leeyahay anigu.
Safarkiisa waa mid uu soo lugo'ayo, wax laala wuxuu kordhinayaa ma jirto. Dee nabadgelyadiiba lama hayo. Waxa weeye xaaladihii dalkii u burbureen, waad aragtaa laamidii maantii shalay dhistay inay burburtay. Markaa nabadgelyada darrada isagaa waa aabbaa, cid kale oo aabbiyana ma jirto, iyo saaxiibadii sida Muuse Muxuu ahaa Salabangaal Maxamed Kaahin.
Madaxweynaha waxaanu leenahay gobolka Togdheer waa kugu soo dhaweynaa, waana dee gobolkaagii. Xaaladda dalka ka taaganna waxaanu leenahay wax ka qabo.
Madaxweyne, haddii aad dalka sida TV-ga aad u daawanayso, waxaannu ku leenahay dee arrinkani arrinkii madaxda laga arki jiray maaha. Xiisaddan maanta ka ogan dalka ee dagaalada leh ee jabhadaha leh wax walba leh waa qadiyad runtii aan la odhan karin waa ciiraysku qarin. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo halkan meel walba waan maraya, dalku waa wada nabad. War waxaasi wax kuu noqonaya marmarsiiya maaha. Waddanka inaad marna Hargeysa isku sawirto, marna Burco isku sawirto markay xaaladi jirto ama aad damacsantahay inaad isku magac darsataan, wax soconaya maaha. Dalka ama nabad buu noqon ama colaad buu noqon, labadaa weeye. Haddaad Burco sawir ku gashaa tidhahdo waa nabadna, waxaasi wax kuu noqonaya maaha nabadgelyo. Ama aad Berbera ku gashaa tidhahdo Berberana waa nabad. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, dalku colaad buu ku jiraa, ama colaaddaa waxaad kaga saari doontaa madaxnimo iyo madaxweynenimo inaad dalka oo dhan madaxweyne wada noqoto.
Safarka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha intaad shirweynahaaga xisbiga Kulmiye ee Burcaad leedahay safar baan u soo gelayaa, waxa kuu yaala howlo ka waaweyn, waayo dalka maanta badbaadi u baahan yahay. Waxaan kula talin lahaa madaxweyne inaad safarkaaga iyo shirweynahaaga dib u dhigatid oo arrimaha ka taagan dalka, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay buurta Gacan Libaax, inaad wax ka qabatid. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, intaad adigu Burco ku soo socotid, rag baa buurta Gacan Libaax ku socda oo qarankii iyo dalkan siday u badbaadin lahaayeen ku tashanaya.
Waxaan u arkaa dadkan wax laali wuxuu gashaday ma jiro, tacabkii la gashaday isagana waa lagu khasaaray. Dee markaa waxay la tahay inuu madaxweynuhu dib isugu noqdo oo arrintani waxa weeyaan arrin u gaara isaga, wax ka qabto waddanka xaaladda ka taagan. Qofku haddaanu ma garanaysaa dadkiisa iyo dalkiisa aanu dee lexajaalo ka qabin, dee qofkaasi wax allaaliya wuxuu isugula hadhay ma jiree.
Iyadoo dadkii aanu midaynin oo aanan la midaysnayn oo jabhada jirto ayuu iminka soo socdaa. Dee waxaa fiican inuu hormariyaa wacnayd dareenka shacabka sidii la isugu soo dhowaanayey, laakiin weli iyadoo ila meeray sidii lagu jiro, isagu danihiisa caamka hadda iska wataayoo ayagu danahoodii isaga imanayaan.
Safarkaa madaxweyne Burco imanayo mid alaal waxa uu soo kordhinaya aanu jirin, safar aad u dhicisa inuu noqonayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.